Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Seelayaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii yaa ka faa'iideysa dabiibka, laakiin meesha de wax badanaa ka baxe. Waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, talo, tusaalo, daryeel isdaba socotaa, caloo sahal amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Ku xisaabtama, ku xisaabtama da'da danaha laga daba ordaa, waa taqaaniinaan umalaynaa. Waxaa sugtaa waa ku sugaanay tiri Soomaali. Marka insha Allahu khayr, intaa dhegaysanaysaan dhiirigelinta xisaabtama, oo waxaan ka hadlaa hadday wax idinka quseeyaan, big dhaha oo haf iyo balow dhaha oo iska soo baara oo iskala tacaala oo Allah idiin kaalmeeyo, aamiin. Dhammaanteen waxaan qabanaa Allah nala qabto ayagoo khayra ama khayr leh. Soo dhawaada. De meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib, meel duco Allaha ka yeela, aamiin. Haddii aa awoodaan waaye. Dadka qaar waxay dhahaan maba aqaanaba waxaa ka hadlaysid. Soo haddaadan aqoonin, no problem. Haddii aad taqaanid laakiin, insha Allah commentka loveka noo dhig iyo ducada dhiirigelinta. Haye, meel se u taallaa loola yaala hala dhahay, maadaamay tahay meeshu meel dhiirigelin, adiguna waana dhiirigelin kartaa haddaa idin xasuusiyo. Soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinayo, anigana afkayga waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Oo waxaan ku adeegaa wax wax laga fahmi kara Allaha ka dhigo. Haddii kale waqti dhanaa khasaaraa mogdino. Waqtiga waxaan ku bixinayna wax kheyr la Allaha ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qof kastoo xanuun ama cilad ama cudur tabanayana Allaha caafiyo. Muhiimaddu waaba taasaabo, aamiin ya rabbi. Waa iga talo, waa iga dhiirigelin. Talo waa tii Ilaahaye. Wax walboon idinku dhiirigeliyo si guud iyo si gaarna, kheyr Allaha idinkugu daro. Fadlan duceysta. Duca waxaa layidhi gadaalay kasoo duxdaa, tii gadaal kasoo baxda Allaha ka dhigo ducooyinkan duceysanayno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Say wax u dhaceen lama dhehee, maxaan ka qaban karnaa baa la yiraahdaa. Hadda iyo dan maxaan ka qaban karnaa? Waxyaabaha qaarkood ee nilagula soo taliyey ee dhaqaatiirta idinkula taliyaan, oo weliba talawaatii Ilaahay ay dhaheen waxba kuuma qaban karno haddaan ka hadalno, waxay ka wadaan de Ilaahayba horta wax qaban karo. Qofkana insha Allah markuu naftiisa u dadaalo bay wax qabsoomi karaan. Marka waxa aad raadinaydo waa howl tacab u baahan oo aad rabto dhakhtarkuna inuu xal u keeno ama caafimaad Allah haye, wax aad ku caafimaado aad dhakhtarka ka hesho. Waxyaabaha qaar de dhakhtar iyo dawaba looma maraba, dabacsanaan iyo quraansaar iyo maskax degan iyo jir degan iyo howlahaasaa lagu helaa. Marka de ma aqaano wuu soo dhejinaa marka dhakhtarkiina, adigana halkaasaad leedahay maamaanoy, bal maxaa u talaa? De waa isla halkeedii un. Hadda maanta haddii hurdo lagula rabo oo farxad lagula rabo, inaad isqurxido lagula rabo, inaad kalsoonida kor u qaado lagula rabo, ma dhakhtar iyo daawo howlaha loo maraa? Adaan kuu dhiibaye. Quraansaar maa dhakhtar iyo daawo loo maraa? Adaan kuu dhiibaye. Waa maya. Adaa lagaa rabaa inaad arrimaha cilaajka xallisato, soo maaha? Weliba aad aaminto ood Ilaahay talada u dayso ood nafta ugu deeqdo wax wanaagsan. Allah kuu barakeeye. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood meelo culculus ay taabanayaan. Waxyaabaha qaarkoodda waa wax loo baahan yahay oo isbeddelka nolosha loola rabo. Maxay ku dhacdana ma dhihi karno. Waxyaabaha adduunka hadda nafta lagula tacaalo, caafimaad laga helo, marna kalsooni laga helo, haddii la doono ma sameyno. Okay, kasoo qaad hadda nin Soomaali ama nin shaqsi oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa 90% haddaan loo baahan emergency ahaan dhiigga uma bixiyaan ummad ku badbaadi. Oo hadda xaruunada iyo dhaqaatiirta iyo meelaha loo yaqaano blood bank ma dhigaan dhiigooda, oo intay online ka raadsadaan, ballamaha ka dhigtaan, tagaan, isdhiibaan, dhiig ma shubaan intii markaa macquul ay shubi karaan. Self serviceka loo yaqaano iskaa wax u qabso ama voluntary work, waad aragteen waqtiga aan shaqaysanaynay oon la daalaan dhacaynay danaheena noo qaaskaa baaba ciriiriya oo kabtay maaragtay ay ka dhacday. So voluntary cid wax ku qabataaba maanta iska yar.
Dabcan anigu lecturekan volunteerian ku bixinaa YouTube-ka ka baxo, laakiin qolalka hoose haddaa ka dhagaysataan waa meesheeni shaqada iyo dhiirigelinteeni iyo iska daba orodkii danihii reer dabiib. Laakiin wixii YouTube-ka soo gala waa iskaa wax u qabsayo ummaddaa dhiirigeli waxaad ku dhaanto, soo maha? Soo qof dhiirigelin sameeyo oo ummad ula dan leh inay wax kaga anfacdaan waa yaryahay. Waxyaabaha nafta dejiyay ka mid tahay. Hadda aniga waxaan idiin qabta maxaan ka faa'iiday? Badi waxaan ka faa'iidaa dad ii duceeyo, dad Ilaahay u mahadiyo, ayagana naftooda waxay qabsan karaan arko, anigana walaaltinimo iyo habaryartinimo iiga haayo, abaal iiga haayo, anigana iisoo duceeya afkayga Ilaahayna waxsan ka keeno. Waayo waxqabadka social mediaha qaladaa ka dhici karo, buuqaa ka dhici karo, qofku waa ummad badan iyo waxaa iyo markuu dad sii dhex galo si kale u ismoodaa mugta, waa lagu wareeraa meesha. Marka inaan xargaha goosanin iisoo duceeya, khayr Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan ka hadalno marka waxna waa noo qarsoon yihiin, waxna warba uma hayno inay xal u baahan yihiin in kale, waxna waa ogsoonahay. Marka waxyaabaha aan ogsoonahay oon wax ka qaban karnana Allaha nala qabta, Ilaahay baa wax oge. Waxa aanan ogeyna caafimaad Allaha na siiyo, ilaa maba ogin, soo maaha? Baarista marka hubsiina halaa la siistaa la dhahay, wax badan oo jirka ka qaldan oo tuhunkeedu nagu jiro oo baaris dhakhtar u baahan baa lagu ogaadaa. Arrinka kale, Ilaahay baa wax oge, waa tuhunka in loo baahan yahay cilaaj quraan. Marka dhakhaatiirta ma kuu sheegi karaan waxa kaa qaldan, waayo mararka qaar waxay dhahaan, "We don't know what's wrong with you, waxa aad saan la tahay ma naqaano." Marka yaa wax og? Ilaahay. Culummada la xiriira, maxaadarooyinka dhagaysta, waa intaasoo wax yar laga faa'iidaa. Waxaa jira xataa culummo riyada fasirto. Kolley waa inaad qalbigaaga xadidaa oodan aaminin wax walbe ood ka maqasho social mediaha. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo waa sixrantaa, ma saasaa tahaa, waa sixrantaa, waa sixirka siyaabaha lagu garto. Kod naxdin, uqdad nafsi iyo waswaas iyo adduunyaad ka qaaday. Dadka qaar waxaa arkaa dhahayo, ma sixranahay, 10 sanaa lee qaba, weligeena ilmo ma dhalini. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa og. Dadka qaar waxay dhahaan, anigu ma shaqeeyo, shaqana ma helin weligay, ma sixranahay, risaqa miyaa leega sixray? Qofkii wax sixraa si aakhiradiisa u dhamaata, laakiin u maleymaa wixii aa u baahan tahay Ilaahaa la weydiistaa, talo, tusaalo, daryeel, nafaqo. Marka Ilaahay aan wax kheyr la weydiisana. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar oo sixirka loo maleeya waxay ku aadan tahay dada'dii oo socotay, isdaba markii caafimaadkii oo yimid. Haddaad tiraa ka waran hormoonaadka dhanaa iga kacsane, ma waxbaa lay ahaaday? Ama isbeddelka hormoon baa wuxuu keenaa jir xanuun, jir qaleyl, jir dhidid, maaragtay, xasuus la'aan. Waxyaabaha juucjuuca uu keeno PMS oo dhan ama hormoonka balansiga lumiyo oo dhan haddaad u saarida ka waran, anigu waa sixranahay oo sixir baa aaminta, ka waran iyo halayga waxeeyo, wax khatarteeday leedahay. Marka way jirtaa waxyaabaha qaarkood inay dhici karto, laakiin 114-ta qur-aanka cadadiisa isku aqri, Ilaahayna tala saaro, aamiin. Hubsiina halaa la siistaa caafimaadkaagii arrimahaaga haddaad soo hubsatana, dabcan hadday nafaqa darro iyo baaba kale iyo waxyaabo soo baxaana, in iskala tacaal, qof walba wuxuu cuno ciidamayaa, insha Allahu khayr. Saasa loo fahmo. Laakiin hubsiinada sideedaba maaragtay ma xumo. Solasee marka waxaad u baahatay inaad iscilaajiso, cilaajkii markii qur-aankii la bilaabay baaba hurudayba. Culummada inta badan way yaqaanaan qofka isha ay ka buuxdo, wayna u sheegaan, waxay dhahaan weligaa maaragtay qur-aanka ka agdhowo, qur-aan akhriso, salaada ilaali, amiin. Way kula sii taliyaan, way yaqaanaan qofka markii la saaro qur-aanka ooyayo, rafanayo, qofka wada dhidida, wada gariirayo, qofka laga dul hadlaayo, way yaqaanaan dadka qaarkood culummada qofka dhiban ila la dhacay. Marka Ilaahay ha naga haayo iljini ilinsi. Soo dhawaada, welcome. Marka ciladaha howlgab ee quseeyo jirka iyo waxqabadkii laga rabay haddana maanta ay iska cuslaatay, waa la dhihi karaa baarisay u baahan tahay, fahanay u baahan tahay, daryeel nafaqay u baahan tahay. Marka anigu qofii dhahay saasaan dareemaya, ma sixranay kula tahay, war uma hayo, culummada ula tag, insha Allahu khayr. Wax sixir qusay anigu ma aqaan, mana ka hadla. Marka dad badanaa waxay dhahaan saasay saasaan dareemaa, miyaan sixranahay? Ilaahay baa og. Laakiin hubsiino caafimaad waa loo baahan yahay, baarista qaas ahaan. Hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali.
Okay, waxaa jira kumanaan caafimaad darro qaar iska sahlan yihiin oo jirka lagala kulmo. Qaaraa u baahan koolkoolin cosmetic ama qurux gacan ku hayn u baahan, qaarna daryeel soo nafaqa celinay u baahan. Hadda hadduu qof xaanta daciif ka tahay, then dabcan waxay la daciiftay. Qof walba wuxuu cuno ciidamyaa layidhi mogta, wuxuu jirku la daciifay baa meesha ku jiro. Marka waxaa hadda nagu soo kordhayna waad aragteen soo ma? Aaladoo lagu dhafro, howlaha adduunka oo iska wada nooc kale ah. Sometimes waxaa laga yaabaa in la dhaho socodkaaba kugu yar, haye, jimicsigaa kugu yar, caloosha ma bixisid, da'dii baa socotay, ka faa'iidaysa da'daada, ama mar hore inaad ka faa'iidaysatay ahayd da'daada. Daryeelada qaar xilligay aad u wacan tahay marka laguu helo sheekaduba kuu shaqaysaa. Laakiin ka waran maanta dad saqiir yar loola hadlo sida dadka waaweyn iskula hadlaan, muxuu ka fahmaa beebigan? Hadalka ma fahmi kara meeshaad ku waday meel kale. Marka dadka rooroon laakiin hadalka meeshuu ku socdo way fahmi karaan, because da'dii baa weyn. Ilaaha weyna waaxida, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhaha. Marka haddaadan waxaan ka hadlaa xataa aniga naftirkayga shaqsiyan aadan fahmi karin, ceeb maaha. Laga yaaba da'yari inay kuu keento iyo inaadan weligaaba dad dhagaysanba. Waxbaa lala tacaalaa iyo waxbaa la dhuudhuujiyaa iyo waxbaa caafimaad iyo xal loo raadiya inaadan fahmi karin aad dhici karto, soo maaha? Marka haddaan wax soo geliyo oon ku dhaho okay, waxaa laga yaaba videoguna kugu cusub yahay, weligaaba aadan imaqal iyo arag, dadka i yaqaano ee la socday oo waxyaabaha layska dhuudhuujiyo hayey aan dhaho fahmo unbaa fahmi karo. Laakiin qofkii nagu cusubay intuu arko videoga kusoo dhufsaday channelka, markuu sii baaray dhaho bismillah, channelkan sanado badan uu jiraa oo maxaa kumanaan hadallo yaalo oo maasha Allah noo dhaha. Ilaa intaa iyo ka badanaa loo baahan yahay. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan joogaynin ama aan xasilayninba oo dhammaanayaba waxaa ka mid a quruxda iyo hanaanka. Adoo caafimaad qabo oon meelna ku xanuunayn baa laga yaabaa quruxdaas inay tagto, oo qofku dhan candharo oo gaso fuusho oo kala rogrogmo, wejigu dhan kala dhaqaaqo, indhuhu xoogaa si noqdaan oo qofka dhanba kala tago. Marka waxa ugu wacana gacan ku hayntii baa lala yara gaasiray, wax kale maaha. Maanta haddii qof loo roonaado oo maanta oo dhan maxaa saliid la marsadaa, maxaa wax la sameeyaa, maxaa dhuudhuujina, maxaa kubakubeyna, maxaa huurin huurina, qofka waxaa laga yaabaa inuu 10 sano iska daa 20 sano qariyo. Halkaa markuu qofkaa maray aad leedahay waa qof yar. Qofku ma yaree, gacantuu isku hay, faashiyoon qurxan oo dhara xayiya, wax soo saaro, hanaanka loo socdo, qaabka jirka gacanta loogu hayay, sida maaragta maqaarka kugu hagoogan korkoo dhan loo keergareeyay. Haye, haddaase qambalolof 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 qof iska dhaho, wuxuu doono iska xirto, wuxuu doono iska sameeyo, waa yeel u ekaana qofka halkaas markuu maraayo. Xataa da uuna lahayn baa dhakada laga saaraa. Qof iska qambalolof laho 30 iyo waxaa laleeyahay qofay ka dhamaato 50kii dhaafo, ayeeye awoowaa waa lagu soo dhagaa. Waxaan waa cunug yaraa lagu leeyahay, annagaa naqaano goorkii la dhalay, because qofka ma yaqaano gacanta isku qaba. Hanaanka waa loo kala dhashaa, sax? Dadaa markay ku fiiriyaan aad ka baqaysaa qabiid qabiid, qalbigooda nadiif, laakiin hadal iyo dad la dhaqan hadday isdhahaan waxaa isleeyahay bismillah, qofka ayaa wax kasoo heliyay. Qofna ayagoo gunta kaa neceb bebesaani u egyihiin caadi laayo horseeta saad aamintaa hah ku leedahay, hadhowaa xarigga lagula goynayo. Marka siliyeela waa adduunyo, yaa waa adduunyo. Dad badanaa luuqa ku jiro dhahaya hadallada kaftanka iyo farxadda noo soo raacay. Intaan soo dayn karaan soo daynaya. Qaaraa dido markay arkaan anoo in yar qoslaayo, xanaaqo lagu kacaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha luuqaan galaynaa, si baan u yara cabursana igu qaata. Yaa cara wada ubax, samarka waa cara wada ubax. Saasee la yeelaa, ana sambooraan qabaa. Welcome, welcome. Wax walba oon ka hadlaayo dhiirigelinta linka qaybta hoose idiin taalaya, insha Allahu khayr. Waxaa inoo socdo qaybteedii 80aad aan maraynaa barnaamijkii ka faa'iideyso dabiibka oo 1000ka xalqad ahaa. Allaha nala garab galo, aamiin yaa rabbi. 1000 xalqad inta kuma taala, intaan isdaba joogi doono ma naqaan. Awalba waa isdaba joognay, aan isdaba joogno. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta loofka saaraysa waa idin arkaa, jisaaka laahaan idin leeyahay, balsuga aan ana idin saara loofka dhankaanaan channelka uga jeedaa. Yaan arkaa yaa Xaliimo miya? Maxay tiri?
Xalaal tomorrow. Magacyada meesha lagu qoranayo qaarkood waa heer sare howlaha maraakiibta. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan dhiirigelina laga dhageystaa, waa channel dhegeysi waaye, channel waana waa channel saaxiib waaye. Insha Allahu kheyr. Waxyaabaha qaarkood oon idiin soo gudbinayo wax dhaqtar loola taga maana, wax gacan ku hayn u baahan, dabcan waa fahansantihiin. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxaan qabanaba Allaha nala qabto. Time siiya naftiina, fariista insha Allah, farxadna naftiina ku maamulo oo ku maareeya, ducaysta, waxeeriya. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri magaalo joogisay kaa rabtaa. Ahe, waxyaabaha ugu adag oon dawana lahayn waa waxa lagala kulmo dabeecadda. Kaniini dawo, kaniini ama capsule ama sharoobo ama cirbad waxun dawo ahaan lagu xeerinayo dabeecadda qofka. Haddaad meel ku ogtiin, commentka waa noogu sheegi kartiin. Haddii kalena af daboolan dahab. Qaybtaas waxaan ku ogaa ogaantay, Ilaahay baa wax oge, dawo maleh, laakiin dawadeedu waa uun dantaada garo, Ilaahayna ka baq, ummadana la jaanqaad, afkeenana waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Niyad jabku dawo maleh. Qofku hadduu niyad jabsan yahay, nolosha fahmi waayey, dhiirigelintan iyo wax lamida in lagu kubukubeeyo, waayo aragsado, weynaado, hore uga socdo, iska iloobo, caadi iska dhigo, kartidu lasoo kala baxa maahane, dawo loo liqo niyad jabka anigu meel kuma ogi. Arrinka kale waa dadka rabo garabsiinta, dadka garabsiinta rabo, family union rabo oo garabsiin rabo. Dadka qaaraa jecel caawinaad. Soomaalidana waxay tirahdaa gacmo wada jiray geedku goyn karaan. Dabcan kama maarano. Anigan inaa ii duceysiin kama maarmo, ilaa maalintii dhowr maraan idiin imaadaa, sax gambaleelkaa idiin furan. Soo qofka ii duceeyo isalaamaan dadka ugu jeclaa. Qof indhaha faraha iga gelinaa maxaa iga soo galayo? Anigaba gunta iga neceb. Soo qofka gunta iga jecel oo habar yar seeta i dhahayo, qofkaasaan aniguba warka u wadaahay. Qof aniga i neceb war uma wado. Waxaana kala gaaraa waad aragteen dadka aniga xoogaa igu xadgudbo ka alla magan. Inta badan waadba ii fiicantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadduu qof igu xadgudbo ama family ii yahay ama friend ii yahay, sheekada wax lagu farxa maaha, waa ila gara sheekada. Marka adinkana waa idin haysan kartaa. Mararka qaar waxaadan howl adduunyo ka qabsan karin, ummadda Ilaahay wax kuugu daray kuu ehela ee kugu kulul. Arrinka kaloon dawo loo liqin waa quuriwaa. Qof wax u baahan haddana aan isku quurin, waa ila meerayso. Hadhow hadduu qofkii wixii u gaasir oo xagga caafimaadka ka gaasir oon cidina wax ka qabanaynin, waqtiyaa socda soo maaha? Buqaylka laba maroo khasaaraa maxaa loo yiri? Soo xisaabtan taasna dawo ma leh. Dawada isku garashada, isku quurista dhig ka sii. Hadhowna noqo qof faxfaxsan ee isku baariyo, wax isku quure, yaa wax walba dhig ka siinayo ma jirto. So waa kaa walaalaha aaminsan maxaa dhaqtar iga jira maanaa buko. Dadka markay soo dhuldhacaan oo dhakhtar aado, naftirkooda ciladay kala kulmaanoo de adoo xanuunsan marna waa tasho, marna waa laguu talinaa. Markaasoo kale waa laguu taliyaa. Haddaa adoo xanuunsan lagu yidhaha qalliin baa tahay, waad iska qaadaniyo ilaa adaa soo dhuldhacay soo maa. Haddaad gacanta isku hayn lahayd, Ilaahay baryi lahayd, cunto fiican cuni lahayd, waxaa laga yaabaa dhakhtar uma baahnaan lahayn. Cadaankaa markay fikireen waxay dhaheen hal tufaaxa maalintii cun, dhakhtar ma baahnida ama dhakhtarka dib baad u riixaysaayo. Ahay, marka halkaa tufaaxa musqusha kuu diraayo, tabar yar ku siin, waa hal xaboo tufaaxa. Inta nafaqo gudihiisa ku jirtaa laga yaabaa inay tabar wacan ku siiso ama tabar wacan ku siiyo. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waxaan soo gaarnay xilligii ka faa'iideyso dabiibka. Dabiibi dadaal horta intaanan aqoonin waa barnaamijkeena privateka, qolalka hoose ka baxo, dadkan gaariga gooni ula shaqeeyo. Waxyaabaha dadkaa lagu dhiirigeliyaa waxay tahay in la dhaho cillad walbood caafimaadkaada kaga cabanaysid xal u raadi, xal u raadi, ha isla dabuurinin. Waayo aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri waxaa sugtaa waa ku sugaan, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Walaalaha horta waa iloobaa mar walba ay dhaho waa maxay qofka Englishka ku hadlayo kaa daba hadlayo fideoyada ka dhex dhageysto, waa headsetka iigu jiro. Marka insha Allah khayr. Time aa ku registraysan, timeka haddii la dhaafo way calaacalaysaa. Intaasaad haysataa, baterigu intaasoo haystaa, cabaadee bilaabay markay ugu qaataa. Soo dhawaada, welcome. Timaha bido ama timaha sii bidaayo, saliid maaska ah dhinacna saliidka ah waa waxyaabaha inta la mariyo Saacad kadib laga dhaqo aan gudaha idiin gelinayaa. Saliideedii caadiga ahayd ee timaha lagu daynayana gudaha idinkugu jirtaa, insha Allahu kheyr. Timaha sii bidaayo sometimes caafimaad darray salka ku wataan, sida thyroid problem oo kale. Soo haddaad marsato heemaaska iyo fitamiin u roon aada liqda iyo way iska kaa caawinaya maahane, caafimaad darre hadday jirto, caafimaad darradana waa in la caawiyo oo xal loo helo, insha Allah. Marka waxyaabaha qaarkood dee caafimaad darra hadday tahay, waa ina qaybta caafimaad darrana la xaliyaa. Allaha naga haya, aamiin. Marka timaha bidaayo maxay ka walax yihiin? Timaha bidaayo sometimes waxay ka walax yihiin hormoonkaaga ma saxsano ama meeshii laga rabay ma aha. Inta horta la yaryahay timuhu waa buuxaan, waxayna u buuxaan wax kale maana, hormoon wacanaad haysataa. Dhammaanteen waa soo wada aragnay timo markaan hagaajinayna aan daalnay, gacmuhuna baktiyeen, cududaha dhan isla keena garaacmeen. Markaan soo weynaanayna dee amarka Ilaahay timihii easy lagu handle garayn karo, mililiq mililiq dhinac bay iskugu xirmeenba. Aawo timihii garbaha ku daalayeen maalintaa samaynaysa? Way dhammaadeen, hawaday raaceen. Marka da-du waxbay dhammaysaa, murqahay dhammaysaa, ilkahay dhammaysaa, indhahay daciifsaa, dhagahay daciifsaa, wax walbay miiqmiiqdaa. Sometimes waa la aqli yareeyaa. Aqliga fuulka ah wax walba lagu maareynayo jamjamta ah, hadhow gadaal gadaaluu isku gurayaa, see la yeelaa, way dhacdaay. Marka waxyaabaha ay da-da keento ayay ka mid tahay isbedelada qaar, sida qofka isku buqaylaba, wax cusubba gadanayninba, iska soo taagay, dawo gada laguma karo waxba. Dadka qaar xataa cunaday ka go'aan. Maya, adiga cun, adaa yara cun, adiga adaa soo koraysid iyo cun. Qofka weyn waxaa la rabin inuu dhakeen anaaba qof weyne, koobka caanaa ii soo shubo, koobka maraqaysiiya, fitamiinkayga soo qabta, ii banay meesha aan fariiste. Qofka weyn waxaa la rabay inuu isku roonaado, soo maaha? Markaasay dadka kale u roonaanaan, xoolahooda daday siinaan, nafaqa ma cunaayaan, way sii baaba'aan. Dhinacna da'diya ka hayso, dhinacna iskuma roono. Markaasuu qofku hadhow markay timuhu bidaan wuxuu ku leeyahay, "Maxaa sameeya?" Wax la sameeya lama yaqaanaa, laysku roonaado, insha Allahu khayr. Waxaan soo gaarnay xilligii dabiibii dadaal iyo daryeelka caawa inoo soo socda, insha Allahu khayr. Dabcan horta ciladan aada idinkugu sabooda in layska soo ogaado, su-aalo badanna waa laga qabaa. Waa tubooyinka makaanka ee xiran, fallopian tubeka meesha loo yaqaano ama dhuumanka makaanka. Haddii aad iska soo baarayso, dabcan waxaa laga yaabaa dhaqaatiirta inay u baahdaan in lagugu shubo blue dye ama biyaha buluuga si loogu ogaado ma furan yihiin labaduba. Xanuun yaray leedahay la yidhaha, gabdhuhu ka kala cararaan, laakiin waxaa kasii daran kurbada iyo walwalka qalbiga qofka la yaalo. Maxaa ku dhacay uur qaadis la-aanta? Lama soo koobi karo inta dad aan kala shaqeeyay nadiifinta tubooyinka makaanka oo lasoo yiri wasaqaa ku jirto, wax kalena kuuma qaban karno. Waxba kuuma qaban karaanoo Ilaahay baa wax qabtee. Howsha gelaysa markuu qofku galo nadiifinta raximka, howshiisa buu qofku ogaan karaa. Waxaad nafaqo gadaydo, howlqabadkaadu maraydo, fikradaha la rabo, xasilka la rabo, fahmada la rabo, ducada la rabo, daryeel naftaada aad gunta ka qoynay sidii loo baahanya. Waayo dhuumankaasu hadday xiran yihiin, adna aadan rabin inaad howshiisa gashid, IVF diyaar garow, no problem. Ugxaantaada un I hope inay kuu tahay ugxaan fiican ood la shirtagi kartid, si hadhowta markii programka lagu bilaabo oo lagu bilaabo treatmentiga aynan fail u noqonin ama khasaare u noqonin IVF-ka. Xaji Macoobo caafimaadkiisa fiican yihiin, cararayaashiisa fiican yihiin, adiga ugxaantaada fiican yihiin, isku imaadkooda Allaha nabad yeelo, aamiin. Marka saasu fahma horta, soo ogaada hadday gabaro hakad ama qoys hakad ka galay uur qaadista, armay dhuumanka makaanka xiran yihiin. Waayo waxaad uurka la qaadi weyday Ilaahay baa garanaa, Ilaahay baa qadaro, Ilaahay baa qoro. Haddayna kuu qornayn oo caafimaadkaagu fiican yahay, hormoonkaagu fiican yahay, makaankaagu nadiif yahay, tubooyinkaaga furan yihiin, qadarta Alla waa. Still waa kusii daba dheganahayo. Inkastay qadarta Alla tahayna, xaajiguna ma nabad qabaa? Cararayaashiisii howlihiisa ma nabad qabaan? Hadday reerku wada nabad qabaan, welina ilmo aan la qaadi karaynin, waa qadar Ilaahay. Ilaahay baan baryaynaa, waa la suganayaa insha Allah. Wixii soo daahaa kheyrka ku jiray dhahan Soomaali, soo maaha? Soo dhawaada, welcome. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Arrimaha leys barbar dhigo way fiican tahay.
Baaristu way fiican tahay, waayo da-da dumarka waa muhiim. Hadday socoto, sabar Allaha ka siiya gabadha waqtiga uu ka socday oo maanta gaarta xilli ay si dabiiciya ay u howlgabtay ama si minallaahi ay u howlgabtay. Marka aniga markaan idinkala talinaa waxay tahay, goori goortale waa tii Ilaahay, hubsiina sameeya, caafimaadkiina soo ogaada. Meeshii dadaal u baahanna dadaalkeedii howsheeda horay u bilaaba. Gabdhuhu inta badan wax ma diidano, laakiin Xaaji Maco laga yaabaa inuu diido, boodo. Asna wuxuu ka baqa asoo nin raga in lagu dhagooliyo, waxba meesha kuma haysid. Laakiin dhakhtar fiican hadduu helo, daryeel fiicanna helo, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, inay hore arrimaha ugu hagaagaan waa macquul, uu kasoo kabto cillado uu tabanayo xaajiga, sida cararayaashoo ciyow dhimanayo, cararayaashoon badnayn, cararayaashoo caafimaadkooda wax ka qaldan yihiin, ama caafimaadkiisa guud oo wax ka qaldan yihiin. Haddayna waxba qaldanayn, hubsiina halaa la siistaa. Qofkii yiri been ma sheegino, to horey baaba qofku niyad samiyo ku daasho daashoona xilliga hadda taagan. Haddii 10 sano ka hor okay aad tahay lagu dhaho, taas ha usoo qaadanin caddayn ama reference. 6dii biloodba maraa la isbaaraa, sanadkiiba ugu badnaan maraa la isbaaraa. Baaristaasu waxay ka wax tahay bal inayna wax qaldan isbedelin. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Haddii aad qoys ahaan ugu tagtaan dhakhtarkood iswada baaraysaana, de waa halkeeda, yaan laysku garab ordin. Xilliyada dantu ay muhiimka tahay waa laysdardaraa, eed badanaa ka timaado. Maraan ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Qof walba Allaha khayro oo guurkiisa Ilaahay baa waxle, Allaha ku khayro. Marka xaajiyaan weligiis dhakhtar u tegin, qarash badan oo private ahaana ka bixin, waqti u qaadan, ka walwalaya baarista iyo waxay noqoto. Dadka Soomaaliyeedna maaha dad haddii cilad loo sheego markaa isku sii duubmo, isku duubniyaa dad lagu gaaraa. Waa dad markii cilad loo sheego u malay ciladda reasonkii lagu kala tagayaba hore inay qaatir bilaa u kala taagan yihiin aad u malaysaa. Dadka qaar ayagoo adduunka iskugu jecel, maanta haddii la yidhaha Xaaji Macu cararyaal male, dadka qaar khalaas waxay leeyihiin maba lihida, maxaa aniga meesha ka guraya? Gabadhan haddii la yidhaha ugxaantaa ka daciif, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ugxaantii lagu dhalaayaba ma hayso ama dhiiggii lagu dhalaayaba ma hayso, soo iska fasax qofka. Fadlan weligiin saas yaan loo fikirin, waa ceeb, waana waxaan wanaagsanayn. Meel foga wax laga arkaa, waxaan waa wax isdaba maraayo. Hadda dhiiglaan haddii lagugu sheego, khalaas waa dhimanaa maad leedahay? Haa, dhiiglaana hayso, waa ii dhamaatay, finish. Waxaad leedahay waxaan kusoo dhiig celiyaan u baahanahay. Haddii lagu wasaqaayin, waxaad leedahay lagu hayn bas waaye, mar dambe kuma soconaa, waa iga wasaq, base waad dhaqani, waad nadiifini. Waa saas oo kale jirkaaga hadday wax ka qaldan yihiin, wixii qaldan waa la sixi karaa, soo maa? Ee amarka Ilaahay dhaqaatiirta sabankan baasee wax u sheegaysa iyo saan wax uga rabnaba aynan islahayn. Annaguna waxaan ka rabnaa inayna koolkooliyaan oo wixii noo roon si inay dawadeena hayaan. Ilaahay baa dawada haye baan ka rabnaa. Ayaguna waa delivery. Wixii waa maxaa la yidhahdaa, waa keene, aqbaar keenayaal. Aqbaartay kaa soo ogaadeen bay kuu keeneen, waa adeegayaal. Waxaas waxaasaa kaa qaldan, maxaan ka qaban karaa, ma ogi. Saasay saasay wax kaa yihiin. Ilaa wixii waad u dirtay, iskaankii aad u dirto, dhiigagii aad u dirto, markay sheekada laabka kasoo noqoto ama laboratoryga, aday dhab kugu siinaan. Waa adeeg. Markay Soomaali dhihi jirta adeeg ma cabsade, ninkiisa cabsada, malaha waa dhowr boqol oo sano ka hor. Yaa yaqaan dhakhtar kastoo wuxuu u ogyahay uma sheego gooray dhahaan ma intay ku taallaa, ma kombyuutaraa la haysta adduunka? Hubsiina halaa la siistaa markay dhahayeen, ama waa wax qodob wanaagsan. Ma adduunkaanaan joognay, qurbahaani waxaanaan joognay? Waa may. Kafac kafac kafacay yaqaaneen. Waxaad adiga cuntaada ciidamadaa, fikradahaada fiifiicanaad meel ku martaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Gudaha waxaan idiin geli doonaa Ilaahay idankiisa waa Batana hair mask oil. Waa mask, waa wax yaroo geed yaroo godan oo caaga ku jiro. Timahaasaa loo mariyaa, dhac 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 dhac, waa lagu ridqaa saacada saacadii bar intaad iska nanasanaysood gurigaaga iska joogto, kadibna waa laga qubaystaa. Marka kobcinta tinta bidayso ayay ka qayb qaadataa. Waxay u bidaydana tintu ma naqaano, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddii loo baahdo hormoonaadka soo baara, rag iyo dumarba waa la iska baaraa. Alaleeyahay cilada thyroidka la yiraahda ayaa aad dhulka ula dhacda timaha, iyo hormoonka oo qadka ka baxaayo asna waa uu sii bidiyaa timaha, insha Allahu khayr. Arrinka kale waa nafaqa daro iyo adigoo malaha degan xaafad biyo adag, Ama shaambuyada wax ka qaldan yahay. Marka daryeel aada u fara badan oo kobcinta, qurxinta, bixinta timaha ah ayaa noo soo socdo. Gambaleelku waa idiin furnaadaana. Barnaamijka noo socdana waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka oo wato dhiirigelintiisa iyo howlihiisa iyo jamjamtiisa iyo jamjamtiisaba. Waa idin salaamahe qolalka hoosena insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Nadiifinta raximka caawa aada ugu badanahay iyo dhuumankiisa iyo kobcinta ugxaanta iyo kheyraadkeeda. Dhagtu ha idiin taagnaato markuu adeegu soo galo insha Allah. Adinkaa maaragta arki doontiin Ilaahay idankiisa. Ayaantaana waxaa socda intuu cashir bixintan socoto, YouTube-ka naga horeeyo, adinkaa dambeysiin insha Allah. Waad aragteen aan maleyna habeenadan oo dhan xilli dambe wax idiin soo dhacaan. Marka reer USA iyo reer Australia adinku waa okay, laakiin reer Europe ay late usoo daadataa adeegu. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, hubsiina halaala siistaa. Fadlan hadday howluhu takaata noqdeen, soo fiiriya baarista dhakhtarka insha Allahu khayr. Sidoo kalena haddaad beri soo baartay, reference ha ka dhiganine, haddana soo baar bal hadda iyo dan xaggee wax kuu maraayaan. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gambaleelku ha idiin furnaado. Waa qeybteenii sideedaad ama 80aad shalayse, qeybteenii 80aad barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Wax badana idiin soo socdaan, Allaha idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha fartiimada salaamaha ii reebaya dhammaantiin waa idi arkaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Gabdhaha dhahaya ballanaa rabaa, brograamkaa rabaa ee ardada inaan la jaan qaado, caafimaadkiina ka warrama. Qoraal iyo wicid anigu dad kulama hadlo. Marka akhbaar fiican oo coda dhiga caawa xilligan bareega galo ayaan dhegeysan doonaa. Tii saaka waa aniga idiin soo jawaabay intii dhigatay. Midda kale, dadku way isdardaraan, dadaa hoos maro. Marka dad hoos martay oonan ku arki karin, soo laba noqo saad ummadda kor uga soo marto insha Allahu khayr. Kor Allaha kaa dhige, aamiin. Walaalaha oo guuriyada wato, maasha Allah tabaaraka Allah, reer dabiiba, Ilaaha idii sahla, Ilaaha idii saqire, sii wada saasaa u dhadhamiseen, leyr caafimaad haydin marto. Mar haddaad aragtaan wadada dabiibka iyo guusheeda, nilima karaayo ya. Marka intay socoto laakiin xoogaa waa la caajisaa, waa la daalaa, waa la diiqadoodaa, waa yaa waxbaa jiqi noqonaya. Laakiin mar haddaad dhadhamiso, maasha Allah tabaaraka Allah, ducadaada waa banaanka haddaan si kale wax u qaldanayn. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Dhankastoon kasoo qabsanana dhan kheyrla Allaha ka dhigo, adinkana dadaalka aa wadaan Allaha idinla garab galo, aamiin dhammaanteenba. Meesha waa meel dhiirigelin, adinkuna waa i dhiirigelin kartiin insha Allahu khayr. Like iyo love-ka igu dhiirigelin kartiin iyo ducada. Like iyo love aqra ii raaci maayaan, ducada i raacaysa ii duceeya, anna waa idiin duceeya. Saa wax u jeceshiinoo idiin khayr ah Allah idin siiye, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalaha qaarkood oo sii daaya anigay u quseeyaan, marmarkoo inaan noogu tutuuro maahana de ma daba dhigan karna, moogtahay wixii sheeko igu soo noqoto ma rabo. Laakiin kelmad kelmad aad lee weydiiyo intaa ka jawaabi karaan ka jawaabaa. Sida tan ah, xaggee adduunka kaga nooshaha? Waxaan u maleynayaa nambarada hortiina soo galo raqamkama fiiridiin. Anigu reer Ingiriis aan ahay, 0044 baa hadaad aragtaan waa UK, reer UK aan ahay. Marka waa kaasa, intaas uma dhaafi karo. Yaa xagee ka joogtaa UK? Ma jirto. Maamada muudkeeda dhinac uga jirtaan ahay, maasha Allah tabaarakallah. Adinkana sidoo kale khayra idiin rajeynaa, saaxiibtinimo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan, Allah idinku xifdiyo dhammaanteenba, dhammaanteenba. Haye, waa inoo ita kale hee gambaleelku waa idiin furnaado. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Timaha sii bidaayana kuwo bucbuc noqdo, garbaha soo buuxsamo la yiraahdo, seen u kala jarjaraa, yaa seen u kala hagaajiyaa, Allah inooga dhiga, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.